Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mar kale waan salaamayaa walaalaha Zoomka ku jira, siyo Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo asxaabta kale weli aan isdiiwaan gelinba. Soo dhawaada dhammaantiin. Xisadeennan waa xisadii la oran jiray Sahay ka Qaado Easy Wayland Academy ama falanqaynta suuqa forexiska ee aalaaba wiigiiba aynu qaban jirnay, hal mara qaban jirnay weeyaan. Xisadan waxaa lagu falanqeeyaa wiigan soo socda maxaa laga filan karaa suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano forex. Xisadan waa public weeyaan. Waa wiig kastana habeenkan oo kale ama saacadan oo kale ayaan hadda qabanaa. Barnaamijka loo yaqaano forexkan waxaan ku soo jirnay hadda muddo labadii kun iyo waxaan filaya 17-ka meelihiisi baan soo bilownay, ilaa hadda waa ku jirnaa, waa ka shaqaysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Barnaamijkan wuxuu kaa doonayaa keliya dhowr qodob oo aad u kooban. Mar kasta walaalo cusub baa nagu soo bira oo na soo weydiiya muxuu yahay forex, sida uga shaqaysan karaa. Beryahan sidoo kale waxaa aad laisoo weydiinayay cryptocurrency, isna aad laisoo weydiinayey, oo malaha dadku ay arkeen inay bitcointii cirka gashay oo halkaas lacag laga sameeyey. Marka dadku marba waxa cusub bay u yaacayaan, laakiin asalka waa barnaamijyadan online-ka ah waxay kaa doonayaan qofku inuu wax barto oo waqtiga geliyo. Haddaba halka ugu wanaagsan maanta aad ka baran karaysid waa Easy Way Learn Academy weeyaan. Akademiyadan ayaad ka baran kartaa suuqa forexka iyo weliba kiribtada haddii Ilahay qadaro. Wiigan marka falanqaynta intaan gudagelin, waxaan eegaynaa marka hore walaalaha cusub sidee bay noogu soo biiri karayaan, sidee bay wax baran karayaan. Ardaygu markuu nagu soo biirayo wuxuu bixiyaa lacag isdiiwaangelina, waxaana soo gudbiya qofka liidarkii linkigan Zoomka caawa siiyey ee nagu soo xidha ayaa soo gudbiya. Annagu one team ayaan nahay, one family. Marka is soo diiwaan geliyo qofka waxaa la siiyaa user password baa websitekeena laga siiyaa, halkaasaa marka casharada uga bilaabmaan. Sidoo kale waxaa lagu daraa levelka koowaad ee waxbarashada oo loo yaqaano basiga ayaa la baraa, waxyaabaha asaasiga ee loo yaqaano suuqa forexka ayaa la baraa. Levelka markuu barto suuqa forexka barto kadib waxaa la baraa levelka labaad ayaa loo gudbiyaa oo loo yaqaano technical analysis, waxyaabaha farsamada suuqa ayaa la baraa, xirfadda suuqa. Levelka labaad markuu ku baaso waxaa loo gudbiyaa levelka saddexaad oo waxaa la baraa intermediate level ama levelka dhexdhexaadka loo yaqaano. Levelkaas waxaa lagu baraa risk managementga ayaa ugu badan casharada la siiyo, sidee khatarta isaga ilaalinaysa, sidee badweynta Indiya hadday kacdo sidee u dabaalanaysa, ya hirarka iyo mawjadaha sidee isaga ilaalin karaysa ayaa lagu baraa levelka saddexaad. Levelka afraad waxaan ku barnaa ardayga istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa forexka loo isticmaalo. In ka badan 20 istaraatiijiyad ayaa casharadeena ka dhexelaya. Nidaamkee ayaa ugu fiican oo suuqa uga shaqaysan karaya? Marka qofku markuu nidaamyada barto, isaga hadhowt mid ama laba markaa isagu ka helo ayuu qaadan doonaa, ku shaqaysan doonaa. Levelka shanaad ardayga waxaa la baraa accountka sida loo koriyo iyadoo khasaaraha la iska ilaalinayo. Ka account $50,000 oo dheemo ah ayaa farta laga saaraa, leeyahay haye akoonkaas baasi u gudbi. Weliba maalmo kooban ayaa loo qabtaa. Markuu levelkaa ka gudbo waxaa loo gudbiyaa levelka lixaad oo markaa la yidhaha haddaba bal real account haddaba ku shaqee, lacag real ah ku shaqee. Intaa hore dheema wax lagu barayay suusan lacag qofku ugu khasaarin. Aad baan ardayda uga taxadirnaa inaysan suuqan aysan xoolahooda aysan ku waayin. Intaa hore lacagal dheema ah oo faalsa ayuu ku shaqeynay, ku barbaranayay. Levelka lixaad markuu yimaado ayuu realkiisa cabaysanaya ama challenge qaadanaya. Levelka lixaad hadduu soo baaso waxaa loo soo gudbiyaa levelka toddobaad oo isagana real account lagu soo gudbo ama challenge lacaga lagu soo gudbo. Kadib marka wuxuu yimaadaa halkaas ay ardaydu iskaga nastaan oo loo yaqaano qolka nasashada. Magacyo badan buu qolkaas leeyahay, level 8 baa leeyahay. Inta badan sawirada statskaan soo saaro ama qolalkaan soo dhigayo waxaan ka soo qaadaa ardayda level 8 baan ka soo qaadaa, meel kale kama soo qaada, level kale kama soo qaada inta badan. Marka waxa weye maasha Allah, halkaas waxa weye waa la isaga shaqaystaa si degan. Marka waddadaas qofku uu marayo, waddadaas waqti bay kaa doonaysaa, waddadaasi dadaal bay kaa doonaysaa, waddadaasi adkaysi bay kaa doonaysaa. Maaha inaad level 1 isdiiwaan geliso iska seexatid maaha, waa inaad waxbarashada xoogga saartaa oo manhajka lagu diyaar raacdaa. Weliba mar kastana waxa weye macallimiin baa diyaara. Hadda macallin gaara ayaa jira, macallin Khaalid Kharlaasiyo, oo hadda qolalkan gacanta ku haya oo ardayga levelada casharada ka dhigaysa oo gudbinaya. Ardayga waxaan leenahay su'aal kastaa qabtidna weydii ee kugu taagan, laakiin waxbarashada xoogga saar, wax baro. Ardayda intaasoo level mara ee level 8 ka tagaa inta badan cryptocurrency maba barnaba, cryptada iyagaa ku shaqaysta. Waayo cryptocurrency aad maqlaysid waa suuq online laftigeedu, waa lacagta digitalka ay la mid tahay, lacagta digitalka weeyaan. Dhammaan istaraatiijiyooyinka la isticmaalayo farqi badan uma dhexeeyo, lacagaha magaca baa isbedelaya, wax badan oo u dhexeeyaay ma jiraan. Sida technicalka loo analyse garanayo, toolka la isticmaalaya forexka ayaa cryptada la isticmaalaya. Marka qofka crypto keliya doonayo forexka ayaa adag, forexka baro, manhaj baan kugu diyaarinay, cryptadana adoo ku shaqaysa sarkaysa, waa wax iyadoo aad u fudud haddii qofku dee wadadan adag u maro. Marka ma raba inaad ku dheerayo insha Allah xiisadda maadaama macallimiin badan ay iga dambeeyaan. Dhammaantiin soo dhawaada.
Walaalaha cusub ee nagu soo biiraya waa soo dhaweynaynaa. Walaalihii hore noola joogan waxaan leenahay dadaala oo waxbarashada xoogga saara. Mar kastana caawimaan diyaar leenahay. Back to you. Waxaan u yeedhayaa CEO Sharmaaka, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo martida, ardada Easy Way Learn Academy, macalimiinteeda iyo Doctor Hanad oo noo hogaaminaya insha Allahu tacaala. Sida injineerku idiin sheegay, qofku marka uu waxbarashadiisa dhamaysto, uu taxadarka iyo testiyada badan uu soo galana, wuxuu u baahan yahay in uu furto account uu ku shaqaysto oo ah accountka realka ah oo markuu level 8ka joogo uu ku shaqaysanayo. Accountka waxaa u baahan tahay broker wax la yiraahdo inaad furatid. Brokerka aanu isticmaalno oo aan dadka u recommend garanayna waa brokerka FX Primus la yiraahdo, oo ah broker aqbala macaamiisha Soomaalida ah ee service badanna u sameeya. Haddaba haddaad doonayso inaad brokerka isaga aad furatid, waxaad tegi doontaa websiteka horteena hadda ka muuqda ee easywaylearnacademy.com. Kabacdina waxaad tegeysaa qeybta ay ku qoran tahay linkska amaba meesha aad ka helaysid wadada aad raacayso. Linkska markaa ku dhufatana waxaad u tegi doontaa meesha accountkaaga furan karto. Linkigaasi midka lamidka ahna waxaad ka qaadan kartaa isagana macalimiinta iyo howlwadeenada iyo dhammaan asxaabta nagu xiran ayaa iyagana aad ka qaadan kartaa. Waxyaabaha uu kuu fududeyn doonana waxaa ka mid ah inaad si dhaqso ahna deposit aad u hesho, si fududna aad withdrawalka u hesho, oo qeybta xawaaladuna ay kaa caawiso. Marka faa'iidadaas ayuu leeyahay, iyo wixii kale ee cabasho iyo wixii kale oo aad ugu baahan tahayna waxaan diyaar kuu nahay inaanu insha Allahu tacaala aan kaa caawino. Intaa haddaan kaga soo gudbo, asbuucii tegey waxaa jirtay in macalimiintu ay qeybta technical analysiska ah ay inoo sameeyeen, annaguna aynu qeybta fundamentalka aynu marnay. Wuxuu ahaa asbuuc bilow uga ah bisha iyo candlekii bisha oo xirmaya iyo kii cusbaa oo soo gelayay. Newsyo aad u xoog waaweyn baa runtii dhacay oo suuqa saameyn ku yeeshay. Asxaab badanina suuqa bannaankay ka joogeen, asxaab badanina waxa weye waa ka faa'iidaysato, suuqa way galeen. Macalinka Macalin Faysal oo qaybta dhinaca goldiga noo qaabilsanna signalo badan ayuu wuxuu kasoo dhigay qoraalkiisa, iyo Macalin Cabdicasiis iyo iyaguna GBP USD oo aad looga faa'iidaystay. Asbuucan waxaa aad u karkari doona oo suuqa newsidiisa ugu xoog weyn waa lacagta poundka ah ama GBP, beerarka ay la socdaan. Maalinka Khamiista ah newska ugu badan ee guduudka ah wuxuu kasoo bixi doonaa lacagta poundka ah wuu kasoo bixi doonaa oo saameyn badan suuqa ku sameyn doonta. Newsyo yaryar oo Maraykanka ku saabsanna way soo bixi doonaan. Dhinaca kalena isbedel aad u weyn ma uusan sameynin dhaqaaqii laga filayey goldiga oo kale ma uusan sameynin asbuuca. Isagana waxaa la filayaa in asbuucan uu dhinac uun usii jihaysan doonaa. Cryptocurrency saameyn weyn ayuu asbuucii dhoweed ku yeeshay newsada soo baxay suuqa. Bitcoin baa waxay gaartay 57,000 bay gaartay. Lacagaha kale oo dhanna sidaasoo kale ay u raaceen, laakiin maanta oo sabti ah Bitcoin iyo dhammaan cryptada oo dhan way kasoo kabteen hoosu dhacii asbuucii hore. Waxayna hadda mareysaa in ka badan 63,000 ayay kor u dhaaftay. Beerarka qaybtoodna 18% ayay kor iyaguna ay u kaceen. Marka waxaa la rajeynayaa in iyadana aan aragno inay sii socon doonto iyo in kale. Marka insha Allah macalimiinta ayaan u dayn doonaa qaybta technicalka ah inay noo faahfaahiyaan. Waxaana dib ugu soo celin doonaa macalinka noo hogaaminaya, Doctor Hanad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac. Waxaan hore usii geli doonaa xiisadeena qaybta technicalka. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Dr. Anad, kor ii qaad midkaas gacantii taagan tahay.
Okay, Macalin Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii codkaygana maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan, uwan iisoo qora. Waa mahadsantihiin. Lacagtan hadda screenka muuqda waxaa joogaa time frameka jooga waa 4 hourka, waana AUD USD. Lacagtan waa lacagtii last week aan falaqeynay. Marka last weekii lacagtan waxay maraysay meeshaan hadda horizontalka dhigo, hadda horizontalka aan saaray, halkaasay joogtay. Marka waxaan niri asbuuci dhaweyto meesha kore halkaan oo kale, meeshaan hadda aan ku hayo miiska kore calaamadsan oo kalarka marsan yahay, inay meeshaas aan ka sugayno fursad horta sellka ugu macquulsan halkaas ka sugayno. Haddii meelahan marka lasoo dhaafo, markaas correction ka helana sell si aad markaa macquul tahay. Marka Isniintii marka suuqa furmaday, lacagtii hoos bay usoo dhacday. Meesha horta waxay samaysay wax yar ba intii kor u baxday baa la soo celiyey. Marka meeshaan ka sugaynay waxay timaaday galabtii maalintii Jimcada timaaday. Maalintii Jimcada ayay meesha timaaday marka uu soo baxay newskii doolar ka soo baxay. Marka entrygii markay timaaday, aduu hadda waxay kasoo dhaqaaqday ilaa iyo 32 pip, meelaha 34 pip bay kasoo dhaqaaqday. Marka lacagtan wiigii hore qaabka ka sugayna weeye. Marka hadda 32daas pip bay kasoo dhaqaaqday. Insha Allah waxaan sii sugaynaana inay mataqaana ay sii dhaqaaqdo lacagtan oo ilaa iyo meelahan hoose levelkan ay timaado. Marka lacagtaas qaabkaas ka sugaynaa. Welina signalkii weli waa sidii asbuucii dhowtaan waan la iskareynay. One dayga macaa markaad fiirisid, waxaa arkaysaa hadda candleka u dambeeyey ee one dayga ay ku xirmatay ina mataqaana inuu rejection sameeyey. Lacagtaana dollarkay bay ku xiran tahay, la socotaa hadba. Marka dollarkan insha Allah macnaa dasiis baa fiirin doonaa dolaheedu. Marka lacagtan insha Allah qaab noocaas ayaan ku sugaynaa asbuucan. Haddaad one hourka aad usii degtid, macaa waxaa arkaysaa in hadda correction yar ay ku jirtay markuu xirmanayay qiimo, markuu xirmanayay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Isniinta inay soo dhaqaaqtan iyo meelahan levelkan ay timaado ahaydno. Marka waa mahadsantiin insha Allah. Haddana microphoneka waxaan dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid buu noo falanqeeyey. Macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-kay soo geli doona berrito insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaantiin macallimiinta, CEO-yada, ardayda, leaderska iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkii dhisaayo ka qaado weeye. Alaba habeenkan waxaan isla kormarnaa dollarka iyo waxa weeye beerka euro USD. Aynu insha Allah isla fiirino dollarka oo inoo furaa, maadaama inagu aynu ka trade garayno major currency-ka. Insha Allahu tacaala usbuucan waxa laga filayo iyo usbuucan halka uu suuqa aadi doono insha Allah. Waayo screenka inoo share gareeyo. Usbuucii hore saad ogeydeen, mar walba dollarka waxaynu ka sugaynay pullback. Sidoo kale waxaan sheegnay in usbuucii hore waa kan xaggan uu ka furmay waxa weeye suuqu. Usbuucii hore laba mid waan sheegnay, in uptrendkii la jebiyey, in downtrendkii la jebiyey soo socday waan sheegnay. Sidoo kalena mar walba inaynu rajaynaynay in uu waxa weeye hoos la soo aadayo, waxa weeye waxaynu rajaynaynay bay ahayd, aan falaqayntana ku darnay. Sidoo kale waxaan sheegnay maadaama downtrendka la jebiyey in ay macquul tahay in one more push uu dhaco, dad xiisada ku laabataan oo korkaas sare inta lagu laabto, kadib markaa pullbacktaan rajaynayna ay soo dhacdo. Dollarku sidii buu sameeyey, warkuna waa ina taageeray. Waxaan arkaynay in warkii soo baxay NFP-gii in dollarka uu dhulka soo geliyey, haddana in la joogo markaas meel waxa weeye Imbalance fara badan uu ka jiray, welibana macquul ay tahay in hoos loo soo socon doono. Momentumka markaas ka socda lower time frameka sida 15 minute, 5 minute, sidoo kalena 1 hourka, sidoo kale 4 hourka, dhammaantii hoos buu ujeedaa. Haddaan markaa dailyga ku horeyno, dailyga san arkayno maalinkii khamiistii waa kan candlekii, waxa weye candlekii khamiistu. Jimcaha markaa warku waaba iska caddayn hoos aaday, sababtaa candle rejectionka halkan ka dhacay waa waxay noo sheegayay in wax weye suuqa hoos aadi karo. Waxaan arkaynay candlekan maalinkii arbacadii xidhmay inuu khamiista iyo ka jimcuhu inay hoos aadi doonaan, isagaa inoo sheegay. Haddana waxaan arkaynaa in kan hadda socda kan hore uu xaqiijiyey, macquulna ay tahay markaas in hoos loo sii socon doono, sida mar walbana dhacda price action kuna sameeyo. Hadda marka waxaan ka rajaynaa usbuucan in hoostana hoose la soo xiro, kadib markaa haddii buyga weyne uu dhacayo zoneska kore aynu ku target garaynayno markaas uu dhaco. Sidaa dalka ka muuqata in imbalanceka lasoo xiro oo korkaasna markaas la aado ayaynu ka rajeynaa. Waa laba waxid kadib, waa marka dailyga la joogo. 4 hour trendiga saan arkayno, 4 hour trendiga isaguna waxaan arkaynaa inuu waxa weeye uu ku socdo uptrend, laakiin one hourka iyo waxa weeye 15 minutes dhammaantood waxay usoo jeedaan hoos. Aan 4 hourka markaa ku horeyno, 4 hour trendiga kor buu jeeday. Isbuuci dhaweyd waxaynu sugaynay in suuqa hoos u aado. Laba mid baa markaa macquul noqon karta marka 4 hourka la joogo. 4 hourka marka la joogo laba mid baa macquul noqon karta. Waxaan arkaynaa horta in zones waaweyn suuq maaragtay xajinayay in la soo jebiyey. Sidoo kalena zone waxaan arkaynaa in dhima, waxaan ujeedaa supply zonesku ay awoodda leeyihiin, macquul ay noqon karto xataa 4 hour trendiga in la jebin doono. Marka potentialka la soo jebiyey ilaa potential weyn oo sidiisoo kale aan aragna maayo, mar walba in hoos la aadi karin waa wax dhici kara, laakiin trendigu si guud kor buu jeedaa. Waxaan arkaynaa markaas in hadda kor loo soo socdo. Waxaa macquul noqon karta ilaa iyo korka sare inta la soo gaaro inuu suuqa hoos u aado. Sidoo kale waxaa macquul noqon karta in zonekan la aado, kadib suuqa hoos u aado. Sidoo kale waxaa macquul noqon karta in laysla dhaafo zonekan iyo zonekan kaa kor lagu laabo, maadaama kaasi uu ahaa mid imbalance leh, sidoo kalena uu ahaa kii movekan ama dropkan soo dhacay bilaabay. Marka saddexdaa qaab waa dhici karaa, saddexda midna ka guuleysanaya lower time frame kula soconaa. Marka saan hadda arkayna markaa 15 minute trendiga usbuucan warkii soo baxay doolarka waa dhigay. Waxaan arkaynaa in hadda lasoo wada talagelay. Waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala in korka horta korkiisa laga baxo, in korkiisa laga baxo. Korkiisa marka laga baxana markaa fursadda sellka ah ay soo dhacdo, in markaa zoneskii hadda aan sheegaynin oo mid ah in fursadda sellku markaa ay ka dhacdo ayaan ka rajeynaa insha Allah, sida zonekan, zonekaa kale. Laakiin in moveka laga soo dhex baxaa rabnaa, movekaas in laga soo dhex, moveka in laga soo dhex baxo, si markaas trend kani uu noqdo mid tirsami kara. Kani suu markaa uu noqdo mid tirsami kara, intuu moveka ku dhex jiro wuxuu noqonayaa trendi ku dhex jira one move, markaa ma tirsamay. Markaa si aan kala tirsano in laga soo kor baxaan rajeynaa. Midda kalena mar walba inta badan waxa weye wararku saa usoo dhacaan oo candle noocaasa abuurmo, inta badan candleka dib ba loo wada tiri karaya oo candleka korkiisa lagu xirmo, xataa hadduu suuqa sii soconayo in markaas uu sii socdo. Innagana waxaan haysanaa waxa weeye momentumkii iyo trendigii iyo waxa weeye dhammaan inay hoos joogaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa in ay imbalance uu jiro suuqana, markaa macquul ay noqon karta inuu hoos aado. Marka saddexdaa zone midka la yimaado ku fiirsanayna confirmation in korka, laakiin candleka laga soo kor baxaa rabnaa. Waxaan arkaynaa in dailyga aan haysano waxa weeye confirmation ah candle rejection oo kaasoo markaa doolarka ridi kara. Imbalance hoosta haysanaa inuu imbalance jiro. Sidoo kale waxaan haysanaa in momentumkii 1 hourkii 15 minutes ay hoos jeedaan. Intaasoo dhan waxaynu ku qeexaynaa markaas in doolarku uu hoos aado. Haddii uu doolarku markaa hoostaas soo aado, buygiisana waan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaa fiirin doona markaas qaabka lagu yimaado waxa weeye trendiga iyo qaabka confirmation oo siiyo. Haddii markaa doolarka inta aan sheegayna ay ka dhacdo, yuurada markaa waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan iyadana markaas buy ka helno. Intaan doolar kasoo sheegay kasoo horjeedkeeda yuurada samaynaysaa. Usbuucii hore fursadahan falaqaynaynay ayay iyaduna waxa weeye ka mid ahay xiisadahan soo galanay falaqaynay yuurada. Momentumkaada aan kula jirnay wuxuu ahaa sell to buy, saad ogeydaan xiisadii ugu dambeysay ku jirnay. Sell to buy waa dhacay, maadaama aan arkayna in zoneskan waxa weeye la jebin doono.
Isbuucii dhaweytana markaa waa la jebiyey. Waxaan arkaynaa in move-kan la jebiyey, korkaa sarena inuu imbalance jiraan arkaynaa, meel loo socon kara ma ay tahay. Marka suuqu si uu korkaa sare u aado, shidaal buu rabaa marka uu ku aado. Marka pullback fiican baynu rabnaa. Pullback saddexdii zone ay DXY ka soo sheegnay, iyadana yurada saddexdaa zone midkood baan ka sugaynaa. Waxaan sugaynaa in zone-kan, waxaan u jeedaa in candle, waxa weye candle-kan dheer in laga soo hoosbaxo, markaas uu dhaqaaqa inoo ku tirsamo zone-kan ama zone-kan ama zoneskan ka hooseeyana midka la soo gaaro, aynu markaas confirmation aynu ka fiirsano, aan fursadaha ku qaadan karno, inagoo markaa DXY-na la socono hadduu Alla idmo. Xiisadeena waxaanu ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala aynu soo galno isbuucla ahayd gudgeed. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Asalaamu.